Arrinta aan maanta u qabanay shirkan aan u daahfurayno oo berrina soconayo, berri dambena soconayo, sababaheedaan rabaa inaan waxyar brief ah aan sheego. Saaxiibkay Wasiir Sabriyana asna waa ku dari doonaa. Saa ogsoon tihiin, waxaan ku dhex jirnaa ololihii dib u eegista dastuurka iyo ololihii federaaleynta waddanka. Labadeena wasaaradoodna wayna khusaysaa, oo haddaanan soo dhammaystirin arrimahaas ma suurtagelayso in federaaleyntana loo dhammaystiro, dastuurkana lasoo dhammaystiro. Marka sababta ugu baahannahay inaan helnaa hanaan federaal ah oo maaliyadda maxay tahay? Sababtu waxay tahay, markii aan qaadanay nidaamka federaalka waxaan isku magacaabnay na Somali Federal Government. Marka laakiin technically magac keliya ilaa hadda federaal u nahay, maxaa yeelay calaamaadkii lagu yaqaanay federaaleynta ma dhisna weli.
Waxaad ogtihiin kulligiin nidaamka federaalka oo dalkaani qaatay weli howshiisiyaa lagu jiraa. Shuruucdii iyo wadaxaajoodyadii iyo heshiisyadii uu ku shaqayn lahaa oo aakhirka ay tahay inay isugu biyo shubtaan hanaanka dib u eegista dastuurka iyo shuruucda kale oo ayagana la samayn doono, inta ay ku jiraan hanaankii lagu abuurayey, waxaa muuqata weli inaanan gaarin baska wasiirku sifeeyey meesha uuna gaarsiin lahaa. Baska wasiirku sifeeyey inta lugood oo uu sheegay markii aan gelin aan dhaqaajinaynaa, meelaana tegi doonaa meeshaasi. Marka inay weli noo dhiman tahay horta inaan garanno waay.
Guul baan idin rajaynayaa. Waa sidii Soomaalidu tidhi, waxaad og tihiin ma idiin sheegaa? Aqoonta badankeedu idinkay idinku duugan tahay. Maskaxda tuujiya, maskaxda shiila, wax sharci iyo dastuur anfaca oo wadaaggii khayraadka dhinac ganacsi, dhinac maaliyadeed ee maamulada dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka soo saara. Waxaan aaminsanahay in shirku guulna inoogu furmi doono, saddexdaa cisho guulna inoogu dhammaan doono Ilaahay idinkiisa.